Waxaan kuu dirayaa Gedo ayaan kuu dirayaa, Imaaraadkana waa aadaynaa. Gobolka Gedo waa la kala shakiyey. Wixii la dhihi jiray New Jubbaland ayaa la dhisayaa, halkaasay ku burburtay. Amar Ilaahay waa gaar, sida ay xaqiijinayso warbaahinta jaamacadda SMC. Oo New Jubbalandtii Gedo ciidamada lagu daabulay oo dadka loo qixiyey oo loo dagaalamayay, ma saasay ku ahaatay? Ha, 99.9% barnaamijkaasi wuu fashilmay. Jaamacadda SMC aa kuu sheegtay. Waayahay, ninka la yidhahda Cabdirashiid Janan oo aan u malaynayo reer Axmed Mareexaan inuu yahay, oo meeshaasi loo diray ka dagaalamay, Damuljadiid iyo Xasan waxay ku dhaheen magaalada Muqdisho soo gal daraad ilaa iyo shalay. Ninka la yidhahda Cabdirashiid Janan inuu soo galo magaalada Muqdisho wuu diiday. Markuu diiday haddana diyaarad helicopter bay u direen shalay baan u malaynayaa. Diyaaradda helicopterta markay u direen waxay ku dhaheen diyaaraddaani soo raac, tashi magaalada Muqdishoaan ku yeelanaynaa. Waa uu diiday. Sababta u diiday maxay tahay? Sababta waxaa weeye waa uu shakiyey. Wuxuu ka shakiyey in Xamar lagu xiro, booskiisana lagu bedelo qof kale, galka Mahad Salaad hadda haya in qof kale lagu wareejiyo, because tiimka Mahad Salaad iyo macnihii Masaarida weli ma quusanin, oo waxa weeye waxay doonayaan in New Jubbaland ay dhisaan iyo Xamse iyo, laakiin tiimka Etoobiya taageersan oo hadda Itoobiyaanka isu dhiibay Xasan ugu horreeyo, waxaasi waa ka baxay buu yidhi. Marka xisaabta maadaama meeshaasi ay joogto, Xamar soo gal macnaheedu waxay u fahmeen, wuxuu u fahmay in lagu xiraayo isaga oo lagu shirqoolaayo, cid ka soo daynaysana aanu jirin. Sabab macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii in Etoobiya ay isu dhiibeen, ee ma arkayse William Ruto madaxweynaha Kenyana inuu la sheekaystay, isla markaasna Xasan uu dalbaday inuu Axmed Madoobe la heshiiyo. Axmed Madoobe marka haddii lala heshiiyo, Cabdirashiid Janan muxuu qabanayaa? Horaan kuugu sheegay, haddii Siciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud heshiiyaan, Khaatuma maxay noqonaysaa ayaan ku dhahay, oo hadda macnihii loogu talagalay Garowe in lagu dumiyo, maxay noqonaysaa? Yacni haddii Deni ay heshiiyaan Xasan Sheekh Maxamuud, awalba heshiisay ahaan jireen, finito Khaatumo sooma ama Waqooyi Bari. Okay, haddii Axmed Madoobe iyo Cabdi iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay heshiiyaanna, Cabdirashiid Janan shaqadiisa waa xaggee? Waa xabsi. Hadda fahmaysaa? Clear. Ha, waa lagu dangaaray, waana xabsi. Marka waxaasuu dareemay in Xasan Sheekh Maxamuud uu dalbaday in Axmed Madoobe lala heshiisiiyo, oo William Ruto arrinta uu ku jiro, Abiy Axmed arrinta uu ku jiro, Imaaraadkana uu kaga sii sarreeyo. Maadaama intaasi uu og yahay Cabdirashiid Janan, wuxuu go'aan ku gaaray marka inuusan Xamar ka degin, aan laysku aamini karin Damuljadiid oo hadda la heshiinaya Axmed Madoobe, oo haddii Xamar uu yimaado lagu xiro booskiisii ay doonayaan qof kale inay usoo magacowdaan oo cagsi u shaqaynaya. Marka isagu wuxuu leeyahay Buulo Xaawo ma la iga faramaroojinaayo, bartaasaan joogaya. Marka walaalayaal, wararka bannaanka aan soo bixin waxaa ka mid ah Cabdirashiid Janan iyo ma arkayse macnihii Damuljadiid in ay ganafka isku dhufteen oo ay kala shakiyeen, oo Cabdirashiid Janan in la sarrifan raba inuu arkay, diyaarad loo diray, Xamar imow la yidhi, uu iska diiday. Su-aalaan ku weydiiye marka, maxay ku dhinteen dadkii reer Gedo dagaaladii ka dhacayay toddobaadyadii lasoo dhaafay? Sidoo kale nimanka Caabudu Waaq jooga ee Mareexaanka ah way iska diideen doorashadii qof iyo codda diiwaangelinta beenta ahayd. Rag iyo dumarba waxay dhaheen annagu addoommo Hawiye ma nihin, annaga addoommo uma nihin Xasan Sheekh Maxamuud, horgalla ma nihin, dad lagu shaqaysan kara ma nihin.
Danteenna waa naqaanaa. Hahey, marka sidaasi awgeed diiwaangelinta kama shaqaynayso Caabuduwaaq ee qof iyo codda beenta ah. Hadda ma fahmaysaa? Sidaasay ku dhaheen nimankii Mareexaan ee Caabuduwaaq joogay. Laakiin nimankii Mareexaan ee la deganaa Raxaweyn ama Digil iyo Miriflaha la deganaa iyo Digil iyo Miriflaha nafsadiisay musiiba ku dhacday, oo ma arkaysa diiwaangelin baan ka shaqaynaynaa meelaha la joogjooga oo la warwareegaya. Meeshaasi markay kuu joogto New Jubbaland, isku daygaasi waxaa wada Xamse Cabdi Barre oo Ogaadeen u dhashay, oo hadda la yidhi adigu mooge Hiraabaa tahay, Mahad Salaad oo Cayr u dhashay, oo isagu ma arkaysa macnihii Hiraabkaba waa aniga taagan, oo tiimkan Masaarida ah ayaa iyo Fiqi iyo baa waxay doonayaan in ma arkaysa Masaaridii ay ku socodsiiyaan New Jubbaland, iyagoo doonaya kaartadii Caydiid ay shaqayn weyday, Cabdiqaasin shaqayn weyday, ee ah laga soo bilaabo Hobyo ilaa iyo Kismaayo ilaa iyo Doolow ilaa iyo Ceel Berde iyo Caato Amuma iyo Kudhaa, in ma arkayse macnihii dhul Hiraab ay ka dhigaan oo iyagu gacanta ay ku dhigaan. Mustaqbalka Soomaaliya hadday wada jiraysana, macnihii qof iyo cod haddii la qabanayo ama afti, dadkan oo dhan ay hiraabeeyaan. Hadday suuragal tahayna Majeerteenka nafsadiisii la hiraabeeyo. Hadda Dhulbahanta iyo Warsangeli baa la hiraabeeyey, bahasha way sii fidaysaa. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin hadda Maxamuud Saleebaan, Maxamuud Saleebaankii Maxamuud Hiraabaa dhiman, waa la keri la'yahay. Ha Dirir iyo waxaa meesha soo fadhiya Siciid Deni iyo niman la mari la'yahay iyo Juxa. Waayahay, waxaan u malaynayaa New Jubbaland, dhegaystayaal, daawadayaal, waan idinka dabageynay. Fursadda lagu dhisi kara New Jubbaland 99% waa burbur, 1% baa bannaan fursadda lagu dhisi kara New Jubbaland. Qof baa wuxuu leeyahay Waqooyi Bari Hiraab. Okay, sidaa rabtid u dhiga.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu cadeeyaa. Way culuusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalintaa lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum.
Qilbixiyiyow kolkaynaga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaasle oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne, Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadhen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin, Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay, Allahayow.